Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta Deep State oo markaasi si rasmi ah u xaqiijisay in ciidamada Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan Kharkiv iyo Donetsk, si la mid ah gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa haatan qarka u saaran in ay gacanta ku dhigaan oo ay markaasi qabsadaan deegaan lagu magacaabo Bishashayn oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Sidoo kale waxaa Ruushka haatan ay ku dhow yihiin in ay qabsadaan deegaan lagu magacaabo Pokrovsk oo ka tirsan gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, si la mid ah deegaanada Nadiya iyo Zahrozov oo ka tirsan gobolka Kharkiv, sida haatan wararka aynu ku helayno. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli dagaalka ka socda gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana uu sii xoogeysanayo, waxaana halkaasi lagu xasuuqaya ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, xilli ciidamada Moscowna maalin kasta ay u suurtagelayso in guulo waaweyn ay ka gaaraan dadaalka ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan deegaanada qaar ay hoos yimaado gobolkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta laba qof waxa ay markaasi ku dileen gobolka Kherson kadib weerar ay markaasi u adeegsadeen diyaarad drone ah oo ay ku qaadeen halkaasi. Alexander Prokudin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay diyaarad drone ah ay markaasi la beegsadeen gaari ay dadkaasi saarnaayeen, waxaana weerarkan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Berislav oo ka tirsan gobolka Kherson. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay halkaasi, waxaana la tilmaamayaa in haweeney 48 sano jir ah iyo nin 53 sano jir ah in ay ku dhinteen weerarkaasi, waxaana jira laba qof oo kale oo iyagana ku dhaawacmay weerarkan, kuwaasi oo loola cararay xarun caafimaad halkaasi oo haatan lagu dabiibayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Britain Keir Starmer ayaa maanta waxa uu markaasi ku dhawaaqay lacag gaaraysa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo markaasi lagu taageerayay Ukraine si loogu soo iibiyo ilaa 5000 oo markaasi ah gantaalada, qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defense-ka. Starmer ayaa hadalkan kasoo jeediyey shirweynaha caasimadda London markaasi ka furmay shalayto ee la doonayay in lagu xoojiyo awoodda militari ee dowladda Ukraine, islamarkaana lagu taageero ciidamada qalabka sida ee xukuumadda Kiev. Starmer ayaa isagu waxa uu markaasi sheegay in UK ay sii wadi doonto taageerada haatan ay la garab taagan tahay Ukraine iyo weliba in ay ka taageeri doonaan qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska oo ciidamada Kiev ay haatan markaasi u baahan yihiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qalabkan haatan loo baahan yahay si loo ilaaliyo kaabayaasha muhimka ee dalkaasi Ukraine, iyo weliba in ay doonayaan in ciidamada Kiev ay ka hortagaan gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah ee habeen iyo maalinba ay ku garaacayaan gobolada waddankaasi Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dowladda Britain ayaa sidoo kale sheegay in kalsooni badan uu ku qabo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, islamarkaana uu qorshahoodu yahay in dagaalkan Ukraine iyo Ruushka xal waara laga gaaro marka ciidamada Kiev guulo waaweyn ay ka gaaraan dagaalkan isaga oo haatan ay kula jiraan ciidamada Moscow. Dhanka kale, saddex qof ayaa maanta waxa ay ku dhaawacmeen weerar xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Nikopol ee gobolka Dnipropetrovsk, sida haatan wararka aynu ku helayno. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in laba dumar ah oo da-doodu ay kala tahay 44 iyo 82 iyo nin da-diisa ay tahay 84 in ay ku waxyeeloobeen weeraradan, waxaana haatan la tilmaamaya in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, maadaama saddexduba laga soo saaray burburka hoostiisa xilli ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen guryihii ay ku sugnaayeen dadkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa diyaarad drone ah waxa ay markaasi ku weerareen deegaan lagu magacaabo Berhofsi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Khmelnytskyi, waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo hal qof uu markaasi ku dhaawacmay. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in haweeney 76 sano jir ah in weerarkaasi ay ku dhaawacantay. Weerarkan ayaa sidoo kale ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen ilaa sagaal guri.
Xarumihii korontada ee halkaasi iyo bakhaar ee shirkad ay ku lahayd halkaasi. Waxaana sidoo kale jira kaabayaal muhiima oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ilaa xilligan in ka badan 280 guri iyo sidoo kale xarumihii ganacsiga ee magaaladan ka tirsan gobolka Khmelnytskyi in koronto la'aan ay ku dhacday, kadib markii ciidamada Ruushka diyaarado drones ah oo ilaa lix gaarayo ay ku weerareen deegaankaasi. Taliyahan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay isku dayeen inay ka hortagaan ganta ay u suurtageli waysay in ay ka hortagaan diyaaradahan droneska ah oo ciidamada Ruushka ay maanta ku weerareen ee gobolka Khmelnytskyi ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, 99 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ayaa ciidamada Ruushka waxaa maanta ay ku garaaceen islamarkaana ay ku weerareen gobolada waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi sheegeen in 67 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada. Ciidamada Ruushka ayaa diyaaradahan droneska ah waxa ay kasoo galeen caasimadaha Oryol, Bryansk, Millerovo iyo sidoo kale Akhtarsk. Gobolada Kharkiv, Poltava, Sumy, Kiev, Cherkasy, Kirovohrad, Zhytomyr, Vinnytsia, Khmelnytskyi, Dnipropetrovsk, Zaporizhzhia, Kherson iyo Mykolaiv ayaa ka mid ah gobolada ciidamada Ruushka ay la beegsadeen diyaaradahaasi droneska ah. Burburka ugu xoogan ayaa haatan laga soo tabinayaa Kharkiv, Sumy, Khmelnytskyi iyo sidoo kale gobolka Kherson, halkaasi oo diyaaradahan droneska ah badankooda ay markaasi ku hobteen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weerar xoog leh waxa ay ku qaadeen caasimadda Kryvyi Rih ee uu kasoo jeedo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, kana tirsan gobolka Dnipropetrovsk, waxaana gobolkan ay ku weerareen diyaarado drones ah, sida haatan wararka aynu ku helayno. Hal qof ayaa ilaa xilligan si rasmi ah loo xaqiijiyey in uu ku dhaawacmay weeraradan, waxaana jira burbur xoog leh oo Ruushka ay ka geysteen gudaha magaaladaasi. Waxaana jira burbur xoog leh oo Ruushka ay ka geysteen gudaha magaaladaasi. Serhiy Lysak oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in warshad ku taala halkaasi, xarun caafimaad iyo dhismayaal dowladeed in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan xooganaa oo maanta ay ka geysteen halkaasi. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayuu sidoo kale sheegay in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen ilaa toddoba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Haweeney 52 sano jir ah ayuu markaasi sheegay in ay ku dhaawacantay weerarkan ciidamada Ruushka ay maanta ka geysteen magaalada Kryvyi Rih, waxaana haatan xaaladeeda caafimaad markaasi lagu dabiibayaa xarun caafimaad oo ku taalla halkaasi. Waxaa sidoo kale taliyahan uu sheegay in dab xooggan uu ka kacay warshad halkaasi ku taallo, xarun caafimaad, lix ka mid ah dhismayaasha dhowrka dabaq markaasi ka kooban iyo gawaari badan oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburiyeen weeraradaasi. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamada Ruushka caasimadda Nikopol ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovskina tana iyo subaxnimadii hore ee maanta ay ku qaadeen weerare xooganaa oo ay u adeegsadeen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee markaasi sida waxyaabaha qarxa. Ciidamada Ruushka ayaa deegaanada Myrove iyo Marhanets waxa ay ku weerareen diyaaradaha droneska ee nooca kamikaska, iyadoona ilaa xilligan aanan markaasi la xaqiijin in ay jiraan dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradaasi iyo in kale. Dhanka kale, diyaarado drones ah oo dhanka Ukraine markaasi ka yimid ayaa maanta waxa ay ku dhaceen warshadda saliidda lagu sifeeyo ee Ufimsky ee waddankaasi Ruushka, sida haatan wararka aynu ku helayno. Andrey Kovalenko oo markaasi ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee dowladda Ukraine ayaa bartiisa Telegramka waxa uu si rasmi ah markaasi ugu sheegay in qaraxyo waaweyn ay markaasi ruxeen warshadan saliidda lagu sifeeye ee ku taallo meel 1500 oo kilomitir markaasi u jirta xuduudda ay wadaagaan labada dal. Janeelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa sidoo kale tabiyey in dab xoogan uu ka kacay gudaha ee warshadan saliidda lagu sifeeyo, waxaana baraha bulshada markaasi lagu faafiyey muuqaalo laga arki karayo ee dab xoogan oo ka kacaya gudaha warshadaasi. Warshadan Ufimsky ayaa ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee saliidda lagu sifeeyo ee gudaha waddankaasi Ruushka, waxaana sanad kasta markaasi lagu soo saaraa ilaa 20 milyan oo taan oo saliid ah. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay markaasi diiday in warshadaasi weerar xoogle lagu soo qaaday, iyagoona sheegay in dabkii.
Iyagoona sheegay in dabkii xoogganaa ay ka kacay gudaha warshadaasi in uu ka dhashay cillad farsamo oo markaasi ku timid qalabkii warshadaasi, balse aanu jirin wax weerar ah oo lagu soo qaaday warshadan saliidda lagu sifeeyo ee ku taalla halkaasi.